Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaa saaka sharaf weyn noo ah inaan daaha furno doorashadii golayaasha deegaanka ee dowladda Puntland oo ka dhacaya 30 degmo. Waab cusub bay noo tahay haddaanu nahay dadka reer Puntland, gaar ahaan haddaanu nahay guddiga doorashooyinka ee TPEC. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay 100% hawshii aan soo wadnay 4ta sannadood oo laakiin soo bilaabatay 2012-kii inay saaka midho dhashay.
Lama qiyaasi karo shuxuurtayda ama farxaddayda ama guulaha aan dareemayo oo hordhaca ah. Waa maalintii u horreysay oo wakhtigii u horreeyey oo ay ka dhacdo gobol Sanaag doorasho xor iyo xalaal ah oo dowladnimo soo jireena laga qabto. Waxaan dareemayaa farxad ballaadhan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhulka Puntland oo doorasho looga dareeray iyo saddex deegaan oo ciidamada mucaaradku ay arbushaad ku sameeyeen doorashooyinka. Warar dheeraad ah oo ku saabsan xiisad dagaal oo weli ka taagan furmaha dagaalka Laascanood iyo dowladda UK oo canaan kulul u geysatay madaxweynaha Somaliland oo weli doonaya in dhiig halkaasi uu ku daadiyo. Mareykanka oo liiska madow ku daray 26 qofood oo Soomaali ah oo Al-Shabaab iyo ganacsataba isugu jira. Macluumaadyo dheeraad ah oo ku saabsan doorashada Puntland iyo wax laga filan karana halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 25-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay dhulka uduga Puntland. Maanta inta badan waxaa looga dareeray doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah. Waa arrin taariikhi ah marka loo eego guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba 30 sano kadib in loo dareerayo in dadku ay codkooda ku doortaan mas-uuliyiin ay doonayaan inay hogaamiyaan. Doorashooyinkan ayaa waxa ay si toosa maanta uga bilowdeen deegaano kala duwan, iyadoo deegaanada qaarna la hakiyey sababo ammaan awgeed, ciidamada mucaaradkuna ay isdul taageen deegaanadaasi inaysan doorasho ka dhicin. Boosaaso, Gaalkacyo, Bursaalax, Carmo, Burtinle, Badhan, Dhahar, Caluula iyo Baargaal ayaa ka mid ah deegaanada looga dhaqaaqay maanta doorashada, dadkuna ay safaf dhaadheer u galeen inay doortaan xildhibaanadooda golaha deegaanka. Waa doorasho muran badan uu hareeyey. Waa doorasho ay adag tahay qof kastaahi in uu ku dhiirado. Hase ahaatee, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in cidna uusan u daba fariisan doonin qabashada doorashadan oo uu ku sifeeyey inay tahay doorasho lagama maarmaan ay tahay in dadka dib loogu celiyo taladooda. Haddaba doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya ururo badan oo uu ugu horeeyo ururka ka ah Sincad iyo weliba ururo kale oo siyaasiyiin culculus ay hogaaminayaan. Waxaana marka la fiiriyo doorashooyinkii tijaabada ahaa ee horey uga dhacay deegaanada Puntland ay ahaayeen doorashooyin markaasi looga adkaaday ururka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin Saciid Deni ayaa hadda ku fekeraya in uu qaado tallaabo kale oo markaasi uu ku doonayo in uu dib ugu soo xoojiyo awoodda ururkiisa si uu u helo kalsoonida dadweynaha, codadka ugu badan iyaga loo siiyo. Saciid Deni ayaa shalay dhex maray xaafado badan, islamarkaana guryaha garaacayay si dadka ay u siiyaan codkoodana ku dhiirigelinayay ururkiisa. Haddaba doorashadan ayaa waxa ay tahay mid aad dadku ay ugu faraxsan yihiin, rag iyo dumarna safaf dhaadheer loo galay oo saakay 12-kii subaxnimo wixii ka dambeeyey waxay ahayd xaaladdu mid isbedeshay oo dadku ay safafku aad u buux dhaafiyeen, kaararkooda isdiiwaangelinta codeyntana ay soo qaateen.
Waxyaabaha cajiibka ah ee doorashadan laga soo warinayo waxaa ka mid ah in aysan ahayn dadka Puntland u dhashay oo keliya dadka ee tartamaya, laakiin dad badan oo ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo Puntland deegaan ku ah ay ka qaybgalayaan, kuwaasi oo qabiilo badan kasoo kala jeeda. Ma aha mid la leeyahay 4.5 ayaa tahay, adigu ma tartami kartid iyo halkan ka leexo reer hebel ayaa tahay. Laakiin waxaa ka mid ah dadka halkaasi ka tartamaya dad ka soo jeeda beelaha Jareerweyne, Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo weliba Daaroodka intiisa kale. Waxaana dadkan ay si weyn u taageerayaan qorshahan nidaamkan doorashada oo ay u arkaan inay tahay fursad weyn oo hogaamineed oo halkan ku jirta. Haddaba marka aad eegto xaalka iyo sida uu yahay, jawiga ayaa aad u degan, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka ayaa aad u feejigan, waxaa la joojiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, ganacsiga ayaa xiran, iyadoo dadku ay si taxadar leh codkooda u dhiibanayaan. Waxaana ciidamada ay doonayaan in wax erbushaada aan lagu sameynin dhammaanba goobaha doorashooyinku ay ka socdaan. Saddex deegaan doorasho ayaa gebi ahaanba doorashada laga joojiyey kadib culays amni oo ka yimid ciidamada daacadda u ah mucaaradka oo laga cabsi qabo in halkaasi weeraro ay ka geystaan haddii doorashada ay ka bilaabato. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay in xaalad amni ay kasoo korortay deegaanada qaar, islamarkaana loo hakiyey doorashooyinka Garowe iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Waxaa la hakiyey doorashada dowladda hoose ee degmooyinka Dangoronyo iyo Godob Jiraan, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Guddiga markuu arkay xaaladda amni ee dhacdooyinka amniga la xiriira ee ka dhacay degmada Garowe, islamarkaana uu guddiga uu qiimeyn ku sameeyey xaalka guud ee shaqada doorashooyinka degmooyinkan, wuxuu hakiyey doorashada 25-ka Mey ee degmooyinka Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiraan, ayaa lagu yiri qoraalka. Guddiga ayaa waxa uu qiray midnimada ay leedahay degnaanshiyaha iyo wadahadal lagu xaliyo wax kasta oo lagu kala duwan yahay oo la xiriira doorashada dowladaha hoose ee saddexdaasi degmo. Guddiga waxa uu awood u leeyahay joojinta qayb ahaan ama dhammaan doorasho degmo ama gobol kasta oo ay ka dhacaan dhacdooyin lama filaan ah ama ay dhacaan isbeddello la xiriira nidaamka guud oo sababi kara in la hirgelin waayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxa uu sheegay guddiga inuu go'aaminayo maalinta sii wadida howlihii doorashada ee la hakiyey kadib marka laga tashado arrintan hay'adaha dowladda ay qusayso iyo ururada siyaasadana ay go'aan ka wada qaataan. Doorashada golaha deegaanka ayaa waxaa maanta looga dareeray deegaano badan oo ku yaala dhulka Puntland, waxaana wararku ay tilmaamayaan in loo qorsheeyey in deegaano gaaraya ilaa iyo 30 degmo ay doorashooyinka ka dhacaan, islamarkaana hadda waxaa muuqanaysa ugu yaraan 27 degmo in doorashooyinkaasi qofka iyo codka ah ay ka dhacayaan. Xaaladda magaalada Laascaanoodna, madaxweynaha Somaliland ayaa canaan kulul kala kulmay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Ambasadorkan cusub oo booqday Hargeysa ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan barnaamijyada horumarineed ee horey ay u wada qabanayeen waa Somaliland iyo weliba dhinaca UK, islamarkaana waxaa ka mid ah horumarinta Berbera iyo dekedda Berbera. Sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguray mashaariicdii horey u socotay ee la xiriirtay arrimaha bulshada ee dowladda Ingiriiska ka taageeri jirtay Somaliland in lasii dardargeliyo kuwii horey u socday iyo kuwa cusubba. Waxaa sidoo kale lagaga hadlay dagaalka ka taagan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood iyo sidii xal loogu heli lahaa colaadan sii daba dheeraanaysa ee halkaasi ka taagan. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu safiirka la wadaagay in mar walba ay ka go'an tahay xukuumadda uu hogaamiyo xabad joojin, diyaarna ay u yihiin in wadahadal nabadeed ay galaan. Ugu dambeyntiina waxaa kulanka looga hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo fooda leh oo muddooyinkii dambe uu ka taagnaa khilaaf la xiriira qorshaha xukuumadda ee doorashooyinkaasi la xiriira. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa marar badan waxa uu ku celceliyey inuu diyaar u yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo weliba in uu joojinayo xiisadda magaalada Laascaanood, laakiin arrintaasi wax ka soo naasacadaaday ma jirto oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo isaguba waxa ay mar walba ku celceliyaan in dagaalkaasi Dhinacba dhinaca kale uu ka dambeeyo. Dowladda Mareykanka ayaa maanta liiska madow ku dartay xubno kale oo ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad xiriir la leh hay'ado iyo ganacsato. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha liiska madow lagu daray ay ka mid yihiin Maxamed Siidow oo Mareykanku ay sheegeen inuu yahay amiir dhinaca maaliyadda ah oo ka tirsan ciidanka jabhadaha ee Al-Shabaab, Caliyare oo la sheegay inuu yahay amiir kale oo dhinaca maaliyadda ah oo qaabilsan inuu canshuuraha Al-Shabaab ugu ururiyo tuulada Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Daa'uud Gaabane oo isna la sheegay inuu Al-Shabaab mas'uul uga yahay howlaha canshuuraha degmada Wanlaweyn. Waxaa kale oo xubnaha uu Mareykanka ku daray liiska madow ku jira Suleybaan Cabdi Daa'uud oo ah amiirka maaliyadda ee ururkaasi iyo amiirka deegaanka Beledul Amiin iyo kormeerka maxkamadda Al-Shabaab ee ganaaxa ururisa. Maxamed Cumar Maxamed ayaa isna la sheegay inuu yahay guddoomiyaha Al-Shabaab ee Diinsoor, waxaana lagu eedeeyey inuu mas'uul ka yahay dad rayid ah oo la weeraray. Sidoo kale waxay dowladda Mareykanka sheegtay in ay liiska madow ku dartay xubno kale oo ka mid ah Al-Shabaab iyo hay'ado lagu eedeeyey inay ku xiran yihiin ururka. Dadka la bartilmaameedsaday waxaa ku jira 15 qof oo la sheegay inay fududeeyaan maaliyadda ururka, afar ka mid ah ganacsatada dhuxusha sharci darrada ah iyo dhoofisa iyo weliba toddoba hay'adood oo ku xiran. Xubnahaas kale waxaa ku jira Xasan Abshirow oo Mareykanku uu sheegay inuu hogaaminayay kooxda Al-Shabaab, lacagtana uu ugu ururinayay magaalada Kismaayo. Aadan Yuusuf Saciid oo Mareykanku sheegay inuu Al-Shabaab hanti ugu ururiyo Shabeellada Hoose, iyo Muumin Dheere Dheere ninka lagu magacaabo oo lagu daray Macalin Burhaan oo Mareykanku sheegay in ay kala yihiin ku-xigeenka amiirka deegaanka Wayanta oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Xubnahan ayaa waxaa ka mid ah madaxa xisbada Al-Shabaab oo isla deegaankaas isaguna ee ka howlgala iyo 14 qof oo kale oo iyaguna lagu eedeeyey dhaqaalo ururinta Al-Shabaab iyo sagaal ka mid ah ganacsatada dhuxusha iyo shirkado waaweyn oo iyaguna lagu soo daray. Hantidooda ayaa la bartilmaameedsan doonaa, iyaguna waa la raadsanayaa dhammaanba xubnahani oo khatar badan ku ah jiritaanka dhabarjebinta ururka Al-Shabaab iyo guulaysashada howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horey waxaa madax iyaga ka tirsan loo duldhigay dhaqaale lacageed oo aad u tiro badan, islamarkaana waxaa muuqanaysa in kooxda Al-Shabaab xilligan culayska uu kusii kordhin doono dadkan iyaga la shaqeeya iyo iyaga xubnaha ka tirsan ee gebi ahaanba la duldhigay waxaa loogu yeero cunaqabataynta iyo weliba ugaarsashada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaa saaka sharaf weyn noo ah inaan daaha furno doorashadii golayaasha deegaanka ee dowladda Puntland oo ka dhacaya 30 degmo. Waab cusub bay noo tahay haddaanu nahay dadka reer Puntland, gaar ahaan haddaanu nahay guddiga doorashooyinka ee TPEC. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay 100% hawshii aan soo wadnay 4ta sannadood oo laakiin soo bilaabatay 2012-kii inay saaka midho dhashay oo ay tahay guushii la gaadhay iyo himiladii dadweynaha. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha reer Puntland 30kaas degmo inay si fiican oo nabadgelyaha ay uga bilaabatay doorashadii. Magaalada Boosaaso aanu joogno, halka kani waa meesha xaabka u ah tebinta codadka iyo iskudubaridka miidiyaha ee gobolka Barina ay degan yihiin, iyaga oo ku jira live. Waxaan markaa ugu bishaaraynayaa ummadda reer Puntland inay saaka tahay maalin ciid oo kale ah, dadku ay codkooda dhiibanayaan, ururkay rabaan ay u codaynayaan. Saaka la guuray, guri raysle iyo barwaaqo la degay, wixii dhimanna aan dhammaystiran doonno haddii lahaydmo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedna sidaa si la mid ah inay iyaguna dadka ay baraan inay dadku soo doortaan ciddii Xukumi lahayd oo u shaqayn lahayd oo masiirkooda iyo ammaanadooda ay u dhiiban lahaayeen. Waxaan ugu bishaaraynayaa mar saddexaad ummadda reer Puntland, hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta, waxaan u mahadnaqayaa ciidamada amniga, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer Boosaasood aanu la joogno, sida habsamida leh, sharafta leh, deganaanshaha leh ay codkooda u dhiibanayaan. Waxaan u mahadnaqayaa ururka bulshada rayidka ah, civil society-ga Puntland. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda PDRC oo iyadana ka mid ah korjoogtaynta iyo ciddii kale ee korjoogtaynta maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee saaka nala jooga, gobollada Puntland oo dhan jooga.
Lama qiyaasi karo shuxuurtayda ama farxaddayda ama guulaha aan dareemayo oo hordhaca ah. Waa maalintii u horreysay oo wakhtigii u horreeyey oo ay ka dhacdo gobol Sanaag doorasho xor iyo xalaal ah oo dowladnimo soo jireena laga qabto. Waxaan dareemayaa farxad ballaadhan, waxaan dareemayaa xornimo ballaadhan, waxaan dareemayaa higsigii aanu u dagaalamaynay wakhti badan oo dowladdayadu u soo jirtay oo u soo jiiftay inaanu gaadhnay maanta.